Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar, iskuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho iyo xubnaha ururka horumarinta ee Samawade Foundation ayaa gaaray degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Karkaar. Boqolaal dadweyne ah oo ka kooban qaybaha bulshada ayaa wafdigan soo dhaweeyey, waxaana ujeedka socdaalka wafdigan ballaaran uu ahaa siday uga qaybgeli lahaayeen munaasabad lagu daahfurayay in ka badan 10 wado oo lagu samayn doono qorshaynta wadooyinka toosan, town plan, si loo qurxiyo habsami u socodka dhismayaasha degmada ee cusub loona sixi lahaa wadooyinkii horey u jiray wadooyinkan oo dadka deegaanku si isku tashi ah ku dhisanayaan. Soo dhaweyn kadib, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, iskuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Karkaar Axmed Maxamed Barre, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo duqa degmada Shaxda Cabdishakuur Maxamed Ciise ayaa si rasmi ah u daafuray bilowga qorshaynta wadooyinkan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Shaxda Cabdishakuur Maxamed Ciise, waxaana ugu horreyn uu mahadcelin u jeediyey wafdigani ballaaran ee kala soo qayb galay daafurka wadooyinkan.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ka yimi magaalo madaxdeena Puntland. Wasiir, ku soo dhowow degmadaadii Shaxda, waan kugu soo dhoweynaynaa aad iyo aad, waana kaaga mahad celinaynaa shaqada aad u soo wakhti gashay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidama, taliyaha booliska gobolka Karkaar iyo guddoomiyaha degmada Qardho oo ka qayb qaatay hawsha daahfurkeeda galabta la daahfuray, aada uga qayb qaatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa sidaasoo aad ugala sii dhowaataan, waa idiin baahan tahay Shaxdu, aad bay idinku baahan tahay. Waxaan rabnaa inaydinaan intaa nagaga harin oo aydinaan odhan haddaanu intaas caafiya waa idinaana sii dayn. Waxaan doonaynaa inaad gacantana qabataan. Waxaanu nahay wiil dhashay, ilmo dhashay, waan garanaynaa gacanqabashuu u baahan yahay ilaa uu ka taagsado oo isagu iskii u socdo. Way idiin baahan tahay Shaxdu. Wasiirka waxaan leenahay, wasiir, waxaad ka timid dowladdii degmada Shaxdaa timid, waxaan u malaynayaa waana wakhtigii kuugu horreysay oo aad timaaddo Shaxda. Maantay waad aragtay, berri cidi kaaga sheekayn mayso. Waxaan rabnaa dowladda iyo wasaaradaaduba wax badan inaad ka qabataan degmada Shaxda. Way baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay, waxtar bay rabtaa, korin bay rabtaa. Naga gaarsii dowladdaadii, wasaaraddaadana adaa u madaxa. Waa ku sugaynaa, waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa.
Mahad Siciid Cumar oo ka mid ah ururka dhaqdhaqaaqa horumarinta ee degmada Shaxda iyo Yibaayil ayaa ka warbixiyey sida ay uga go'an tahay ka urur ahaan horumarinta deegaanka, waxaana uu kula dardaarmay dadka ku dhaqan degmada Shaxda in ay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka.
Waxaan iskugu nimid daahfurka master plan-ka degmada Shaxda. Master plan-ka degmada Shaxda waxaa ka soo qayb waxaa iska kaashaday qurba joogta deegaanka degmada Shaxda oo meelo badan kala jooga. Dadkaasaa iska kaashaday. Urur la yidhaahdo ururka samafalka Samawade Foundation baa barnaamijka ugu badan ka qayb qaatay. Dad badan baa ka mid ah, degmooyin badan iyo deegaamo badan bay ka shaqeeyaan, waxqabado badan bay qabteen, waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin bay waxay ka qabteen deegaanka. Markii la arkay degmada Shaxda baahida koowaad inay tahay waddooyinkii oo xiran, bay waxay garteen inay ka qayb qaataan inay magaalada u sameeyaan master plan, ay ku xejiyaan adeegyadii kale. Waxaa la isla gartay inaan haddaan master plan magaalada loo samayn aan waxba laga qaban karin. Waxaa la sameeyey naqshadda aad aragtaan oo quruxda badan oo galabta lasoo daafuray. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciddii ka soo qayb gashay oo maal iyo maskaxba ku bixisay, oo ay ugu horreysay jaaliyadda dibadda oo degmada u dhalatay. Maanta marka waxaan joognaa gabagabadii shaqadii inay bilaamato oo la qabto shaqadii oo wax muuqda oo ay tahay furihii ugu horreeyey oo waxqabada oo la qabanayo. Bulshada degmada waxaan ula dardaarmayaa inay arrintaas ay siday tahay ula shaqeeyaan injineerada, Shirkadda la yidhaha Aqal oo ka fulinaysa iyaduna mashruuca qandaraaska ku guulaysatay oo fulinaysa, Aqal Construction Company baa la yidhahdaa, waa shirkad international oo ka shaqeysa deegaamada Puntland. Marka shirkaddaas, injineerada iyo ciidamada bileyska iyo dowladda hoose, waxaan kula dardaarmaya dadka bulshada deegaanka oo bagcadaha iyo guryaha ku leh inay la shaqeeyaan ayna la fuliyaan mashruuca si uu u guulaysto. Waa mashruuc aad qiimo badan u leh dadka deegaanka iyo degmooyin kale, deegaamada kale oo reer Puntland. Waxaan leeyahay, sida degmada Shaxda u tashatay, idinkuna u tashada. Waxaa weeye gobolku waa ballaaran yahay, degmooyin badan buu ka kooban yahay. Marka waxaan leeyahay degmooyinka kale oo isagan gobolka, war idinkuna sidaa u samaysta qorshaha master plan-ka samaysta.
Nabadoon Faarax Cumar Dheere oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Shaxda oo ka hadlay munaasabadan ayaa mahadcelin u jeediyey wafdiga ka socda dowladda iyo ururka Samawada Foundation, waxaana uu sheegay in baahida ugu badan xilligan deegaanka ay tahay dhismaha golaha deegaanka.
Waxa weeye intaas madaxda ah oo gobolka ka timi Karkaar iyo kuwa Garowa ka yimi isku daro caanaan aqaan buu yidhi. Horta kulli waa mintida iyo waxay isla ogaayeen kuwii dhallinyarada ahaa oo raggi keenay oo ragga wargeliya alla yaabaarin. Waxa weeye baahida waxaa la yidhi xaajo la og yahay lama og looma cesho, xaajo la og yahay lama og looma cesho. Gobolka Laascaano, kan Garoowe, kan Qardhood, kan Boosaasood, kan Barameed, meesha tan waa u dhaxaysaa. Daaroodoo dhan ama muslimkoo dhan bay u tahay. Intaad dhaba ka baxda waa ogtihiin, waa ogtihiin. Markii raashin la keeno, hay'adi waxoogaa keento, ma deeqi karo oo biyo ma deeqi karaa. Horta waxaannu doonaynaa dowladda Puntland meel kastaa ka timaadee, yaa meel kastaa ka timaadee, hadday wax nala qabanayso, ii daaya hadalkayga, hadday wax nala qabanayso waa inay u toogahayaan. Waxa weeye hadalkan galabta raggaannu ku wada hadli lahayn ma joogo. Tan aad leedihiin yaa ragga wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi ii dhibsin ogow, dow nin loo riyo, ii dhigsin ogow, ii dhibsin ogow, ii dhugma lahow, walaalow ii dhaqsa lahow. Haddaad waxna taraysaan, walaalaanu walaalaynu nahay, daris baynu nahay, wax walba walaalo waa nahay, daris waa nahay, xidid waa nahay, rixin waa nahay. Waa inaannu dadka idin jecel lahay, waaba aragtaan. Hanagu khasbinina inaannu cararo oo nidhaah, hanagu khasbinina, hanagu khasbinina. Waa laygu khasbayaa, haygu khasbinina.
Caashe Muuse Guuleed, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Shaxda, ayaa dhankeeda sheegtay in ka haween ahaan ay ka go'an tahay horumarinta degmada.
Anoo ku hadlaya ururka haweenka degmada Shaxda afkooda anoo ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo u soo dhowaynaynaa master plan-ka. Waxaanu diyaar la nahay oo u taagannahay inaan ka qayb qaadanno waxqabadka ay qabanayaan. Muhiimadduna ay tahay lafdhabarta inaannu soo aragno inaannu nahay lafdhabarta degmada Shaxda, dumarku inay u yihiin. Wax badanna aanu ka soo qabannay, haddana aanu diyaar u nahay inaannu wax ka qabanayno, lana garab taagannahay maal iyo muruqba.
Jenaraal Muuse Guuleed Raamsade ayaa dhankiisa bogaadiyey sida midnimada ah ee dadka deegaanka Shaxdu ay wax u qabsanayaan.
Waxaa la yidhaahdaa anaa haray horta looma hadlo. Arrinta aan ka hadlaynaa waxay tahay, saan ka hadlaynaa xafladda meesha lagu qabtay iyo cidda soo abaabushay aragtida fog leh, aad baan u soo dhaweynayna. Waxaa kaleeto oo jira laba erey baan waxaan ka odhanayaa arrimaha ku habboon meeshatan in laga yidhaahdo oo ka baxsan town plan-ka Shaxda. Labada arrimood, arrimahaas waxay yihiin kuwii odayaashu ay taabteen oo waxay tahay halku waxay ka tirsan tahay Karkaar, Inta aad maqlayseen bayna xuduud la leedahay. Muddadii faraha badnayd oo hadda ay soo jiirtana cid bay la filahayd. Degmooyinkii kaleeto waajibaadkii uu ka lahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd inay dhaqaaqaan waa laga qabtay. Jaalle wasiir, waxaan kuu sheegayaa waa noo tirsan yihiin inta wasiiroo nagala soo qayb gashay degmada noogu timi. Degmaduna dalkay ka mid tahay, idinkaa ka mas'uula, xilkaasaa idin saaran. Annagu waa diiwaangelinaa, waa noo diiwaangashan yihiin, register bay noogu qoran yihiin. Ninkii noo yimi, nin walba wuxuu noo qabtana abaalkiisuu leeyahay. Adiga waxaan ku faraynaa mashruuca haddeer laga hadlay oo laga hadlay oo meesha looga hadlay oo laga hadlay, wixii kaa quseeyo adigu aad kari kadhid. Meeshanu go'doon weeye. Gobol waxaa naga gaarsiinaysaa dawladda, horta waxaa naga gaarsiinaysaa halku waxay u fadhidaa dawladda Puntland bay u fadhidaa, way fadhidaa oo curyaansan tahay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayay qorsheynta wadooyinkan laga hirgeliyay degmada Shaxda ayaa sheegay in dal iyo deegaan uusan horumar gaarayn haddii aysan dadkiisu ka shaqayn horumarkiisa, sidaa darteedna dadka degmada Shaxdu ay tusaale u yihiin deegaanada la midka ah ayna ku dayasho mudan yihiin.
Dal dadkiisaa dhisa. Qof walba waxaa la rabaa magaaladiisa inuu ka qayb qaato horumarkeeda isagoo aan cidna ku tashan. Wixii Alla inoo keeno oo dawlad inooga keenana iyada waa meesheeda, laakiin qofku waa inuu isu taagaa. Siiba dhallinyarada iyo haweenku iyagaa udubdhaxaad u ah horumarinta magaalada. Intaas hadday isu taagaan, shaqo kasta waa qabsoomaysaa, shaqo kasta waa qabsoomaysaa. Runtii haddaanu nahay degmada Qardho, annaguna wixii awood ah waa in la garab taagannahay insha Allahu tacaala. Sidaa haddeena idiin soo siinay cagafta, waxaa nooga baahataan oo kalena diyaar baa inla tahay. Qardho waa Shaxda, Shaxduna waa Qardho, waa isku mid weeye.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar Gaashaanla Sare Faarax Nuur Maxamed waxa uu dhankiisa sheegay in amni la'aan deegaan uusan horumar gaarayn, ayna muhiim tahay adkeynta iyo ka shaqaynta amniga.
Horta aad waxaa uga mahad celinayaa ururadii ka soo shaqeeyey in toombalemkaan shaqeeyo oo intaas socdo iyo wasaaraddaba aad baa ugu mahad celinaya. Aad baan ugu baahnayn in naloo keeno, aad baan wax ugu baahnayn toombalem degmada in naloo ku sameeyo. Degmadan waa degmo u baahan in si fiican looga shaqeeyo, toombalem loo sameeyo. Hade ogaadana, toombalem kasta oo la samaynayo saamayntiisuu leeyahay. Waxaa rabaa dulqaad tiro badan baa loo baahan yahay. Dhulal buu marayaa, guryuu jabinayaa, magaalada quruxdeeda dhib baa ka sokaysa. Wax ma jiraan, wax ma jiraan iskaga keen samaysmaya ma jiraan. Wax kastoo inoo yimaada innaguna waxbaynu ku kabaynaa hadduu Alla idmo. Marka haddii ay timaaddo in qof gurigiis la dumiyo, waa inuu oggolaadaa. Haddii ay timaaddo in aynu, maxaan ku idhahdaa, deyr la dumiyo, waa in la oggolaadaa. Hadday dhacdo in dhulal laga guuro, waa in la oggolaadaa. Annagu ciidan ahaan waxaannu ballan qaadaynaa hadduu Alla idmo inaannu gacan ka geysanno arrintaas, habeen iyo maalin shaqadu ay ka socoto, ciidanku shaqeeyaan oo gacan bira aan ku qabanno ciddii isku daydo inay ka hor timaaddo shaqadan, ama guruub ha ahaato ama shakhsi ha ahaato. Haddii guri dhisan oo dabaq ay ku soo aaddo, waa la duminaya. Ciidamada ammaanku waxay ku amran yihiin in ay siday tahay shaqada u socoto. Shaqo ma jidho soconaysa ciidan la'aan iyo awood la'aan. Marka shacabka si kastoo ay noo taageeraan, waxaan rabnaa gacan inala ku siiyo. Toonbaleeku magaalada xaafad buu ka bilaabanayaa, suuquu u dhacayaa, dhulal bannaan buu gaarayaa, intaa way soconaysaa. Ciidamada amnigu diyaar weeye, ee gobol Karkaar oo dhan bay joogaan, degmadaanna ciidan baa jooga. Ciidanka degmadan jooga oo taliya saldhig baa jooga. Hadduu Alla idmo, ciidamo kaloo cusubna oo tiro badan oo kalena waa keenayna haddii loo baahdo. Haddaa dhahdaan ciidan ma rabno, annagaa ciidan noqonaynana, oo reeshaxda aad bilowdaan inaad dhagax kasta qaadaan, guri kasta sii dumisaan, albaabada ka sii saadhaan, dhulalka la mamnuuco in la dego aad gacan ku siisaan, Waan idinkugu mahad celinayna arrintaa, waa idinku hambalyeeraynaa.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowladda Puntland ee gobolka Karkaar, Axmed Maxamed Bare, oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii munaasibadan, waxa uu ugu horeyn uga mahadceliyey duqa degmada Qardho sida ugu tabarucay cagafta ka shaqaynaysa qorsheynta wadooyinka degmada Shaxda, waxaana uu ku tilmaamay saaxiibka ugu dhow ee degmada Shaxda. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday dadka deegaanka inay ka qayb qaataan dhankooda horumarinta deegaanka.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan wafdigii inoo yimi oo ay sida fiican aad u soo dhoweyseen oo qiimaha lahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururkii Samawade Foundation oo hawshaan in muddo ah gacanta ku soo hayay oo soo waday, hantidaanna maantay aynu ku samaysanayno master plan-ka inoo keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibka degmada Shaxda, Gudoomiye Cabdi Siciid Cismaan, oo ah halbowlaha maanta wax lagu dhaqaashinayo ama mashiinka u ah. Haddaynaan maanta Cabdi Siciid aynan ka helin cagaf, waxba inoma dhaqaaqdeen. Cabdi Siciid waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waana ku haynaa abaalkaaga mar kasta. Waxaan leeyahay reer Shaxeed mid baan leeyahay: inaynu cid wax ka sugnaa ma ahan ee waa inaynu inagu maanta wax qabsannaa. Ee waxaan leeyahay aynu istaagno oo aynu wax wada qabsanno, si aydaynu awalba wax u qabsan jirnay aynu u kacno. Hooyooyinka waxaan leeyahay, hooyo, bogcaddaada noo oggolow inaannu marno oo wadda noo madho, si aanu berri ugu intifaacno oo aynu ugu baraarno berri. Ha ka hor imaan horumarkaynu wadno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, ayaa sheegay in ay muhiim tahay isku tashi in wax lagu qabsado.
Loo baahan yahay, sida la sheegay, in laysku tashado. Wixii Ilaahay meel kale kaa siiyana aad ku xisaabtantid, laakiin waxaa loo baahan yahay horta ummaddu inay iyadu istaagto oo muujiso ummad wax qabanaysa, wax qabsanaysa inay tahay. Markaasay iyaduna dhaliil soo jeedin kartaa, cidda kalena dhaliilsida u soo jeedin kartaa. Wasaaradaha la maagay, wasaaradaha la ammaanay, wasaaradana waa la canaantay. Wasaaradda la canaananayo, wasaaradda arrimaha gudaha, dee anaa ka mid ah de kale wasiirku inkastuu dowladdii oo dhan Puntland uu mas-uul ka yahay, haddana wasaaradda arrimaha gudaha maanta wakiilka halka uu joogaa waa aniga. Canaanta waan qaadanaynaa, waana ku faraxsanahay sida saraaxiga ah oo loo wada hadlaayo oo runtii la isugu sheegayo. Wasaaradda arrimaha gudaha aan anigu mas-uulka ka ahay maanta oo aan u joogo halkan, dhaliishayeedii waanu qaadannay, wasiirka iyo wasaaraddana waanu gaarsiinaynaa, inta aanu gaarsiin karnana waa gaarsiinaynaa.
Axmed Bashiir Muuse, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee dowladda Puntland, ayaa ugu dambeyn munaasabadaasi ka jeediyey khudbad waqti badan qaadatay oo dhiirigelin u badnayd.
Magaalada markii town plan loo sameeyo, quruxdeedaa soo baxaysa. Puntland hadda meelaha loo soo qaato magaalooyinka ugu fiican Garow waa ka mid ah. Wax kalena maaha, waa waddooyinka. Waxaa la rabaa waddo weyn oo mustaqbalka haddii la yidhaahdo halkaa laami baa laga saarayaa, intaa magaalo aa sheegteen oo halkaa ku qoran. Fiiri, waxaa la tihiin waa Qardho, Garowe, maxaa weye, Yibaayil, Xallin, Taleex, intaas baa ganacsi baa siin ka dhan. Xoolihii baa halkan marka isugu yimaada xilliga barwaaqada iyo xilliga jiilaalka. Resource-iga ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan oo Soomaali haysato waa xoolo. Waxaa la rabaa marka magaaladaanu siday dhaqaalaheeduna u kobci lahaa, waddooyinkaasoo la sameeyey ku xidhanta. Waxaa ka horreeya idinkoo oggolaada qofkii waddadu ku soo aado inuu yidhaahdo haddii gurigiisu 10 10 ahaa ee 5 mitir cunto, uu 5-taa mitir oggolaado. Anuu hadda socodkan socod ka horreeyo Goldogob baan ka imi, saasoo kalean town plan loogu sameynaya. Cid waliba waa ogosha. Haddaa rabtaan inaa marka dad la tartantaan, reer Shaxda, saddex qodob baa idinka raba: kalsoonida iyo wadajirka. Sida hadda ururka Samawade uu hawshan uga shaqeeyey, inaa wadajir iyo kalsooni ku dhaqaajisaan. Arrinka labaad wuxuu yahay inaad wax quurtaan, oo ah ninkii guri ka dumo, ninkii xere xoolaad ka dumaan, intaasoo dhan waxaa rabaa wax quur inaa u yeelataan. Arrinka saddexaad waxa weeye, kulli ka wada muhiimsan, Amniga in la wada ilaaliyo, meelna looga soo jeesto qofka dhibta wada. Waxaa laga yaabaa qof inuu diido meel danta guudi marayso. Naqshadda halkaa ku qoran waxaa ku jira in laga jaro dhulka dan guud wax la yidhahdo. Danta guud maxaa la yidhahdaa marka? Waa cisbitaal. Weligaad shaxdu intaan yeelan leekaan maysa oo ka weynaanaysaa. Inay saldhig labaad hesho, iskuul hesho, meelo sboortiska dhallinyarada yarkaa soo koraya ku cayaaraan helaan oo garoomo ah oo dhowr xaafadood u qaybsan, xaafadda, xaafadan, xaafadan. Haddaan markaydan dhulka bixin, hadhow xoog baa laydinka qaadaya. Laakiin waxaa la rabaa degmada inay ka shaqayso markay injineeradu qayminayaan inay dhulka dowladda calaamadiso. Waxaa laga yaabaa maanta masaajid haddii loo baahdo in la gado. Masaajid wax ka khayr badan miyaa jira? Meelaha ugu khayrka badan buu ku jira. Waxaynu u baahannaha marka dhulka danta guud oo cisbitaallada iyo boolice stationka iyo masaajidada iyo beeraha, intaasba waxaan u baahannahay inaad ogaataan oo goysaan, iyo suuqii xoolaha, hadduu suuq xoolaad yahay, hadduu mid ganacsi yahay, hadduu mid kale oo loogu ummadda wax loogu dan loogu adeegaya yahay, waxaa laydinka rabaa inaad idinku ku deeqdaan.
Waddooyinka ayaa ah halbowle muhiim u ah horumarka dhinac kastaba ha ahaadee. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmada Shaxda ayaa marka ay bilaabatay qorshaynta waddooyinkan waxa ay bixiyeen dhul ay lacag badan ka bixiyeen oo ay wadda ku soo aaday, waxaana ay rumaysan yihiin in guri iyo dhul aan waddo lahayn uusan wax qiimo ah lahayn.
Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Sidaad arkaysaan, maantay waxaa laga shaqaynayaa magaalada Shaxda waddooyinkeeda in la banneeyo oo loo sameeyo waddooyin. Guryihii nin walba si mustacidah oo raalli laga yahay ayaa qof waliba isagoo waddada doonaya oo jecel ayuu gurigiisii burburiyey oo huray. Waddada jacaylkeeda loo qabo waad arkaysaan, bogcaddaasaa lahaa, waa la burburiyey. Raalli baan ka nahay inaan waddada hello oo toosinno, magaaladu ay magaalowdo, ay hagaagto. Sidaas ayaa dadka dhammaantii diyaar loo yahay, annaguna aan kow ka nahay. Aniga magacaygu waa Sheekh Maxamuud Abshir Nuur Galowey. Waxa weeye waa waxaasaa dadka dhammaantii saasaa diyaar loo yahay, waddo kastana la bixinaya in la bixiyo diyaar loo yahay.
Degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Karkaar waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsatay horumar la taaban karo, taasi oo ay gundhig u yihiin dadka deegaanku. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka telefishinka caalamiga STN, degmada Shaxda ee gobolka Karkaar.